Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socotiinayaan anigoo ah Sahre Ciidle iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a
Murashaxiinta doorashada Somaliland oo waraysiye ay VOA du la yeelatay kaga hadlay siday wax uga qaban doonaan shaqala-aanta ka taagan Somaliland, heshiiskii dekadda Berbera iyo weliba wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
In la joojiyo shaqaalaha ajanabiga ee ka shaqeeya dalka, shaqooyinkay qaban karayaan dhalinyarada Somaliland.
Soomaaliya arrinteeda annagaa la soo wareegina.
Markaa Soomaaliya Somaliland waxaan jecelahay inay wadahadal waxooda ku dhamaystaan.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Canada oo kulan dadweyne oo ay VOA da u qabatay kaga dooday dilalka wiilasha Soomaalida ah, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta ka codsaday in la joojiyo dhiigga qubanaya ee wiilasha Soomaalida.
Murashaxiinta u tartamaya xilka doorashada Somaliland ee dhacaysa 13-ka bishan ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan arrimaha shaqala-aanta ka jirta Somaliland oo inta badan keenta in dhallinyaradu ay tahriibaan. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo VOA da waraysiyo gaara siiyey ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha dhinaca maalgashiga, heshiiska dekadda Berbera iyo aragtidooda ku aadan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi, murashaxa madaxtinimada xisbiga Kulmiye ee talada haya, oo ay waraystay wariyahena Sagal Mustafe, ayaa ugu horeyn ka hadlaya waxa uga qorshaysan shaqala-aanta.
Annagu xukuumad ahaan insha Allah waxaanu keeni doonaa qorshe la yidhaha iskaa wuxuu qabso iyo shaqo qaran oo aynu ku dhisano kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, eerbooryada, dekedaha, kaydkeena xooggan shaqada leh, wax soo saar cunto waynu samaysan karnaa. Dad yar baynu 4 milyana waynu qiyaasi karnaa intaynu sanadka u baahannahay cunto aynu beerano. Roob xilli roobaadda waynu helnaa oo aynu wax ku beeri karno. Markaa haddaad u baahato inaad warshadaha Yurub, beeraha Yurub ee cagafta duubta ee cagafta quda aad aragto, dee heli mayna imika. Dhaqaalaheedii waynu abuurnaa, seenu abuuraynaa imika? Inagu waynu gacantii ku shaqaynaa, aynu dibigii ku shaqaynaa oo aynu wax soo saarnaa iyo waxa aynu heli karna technology aynaan mushaaharo badanna u hanqaltaagin. Markaynu inagu taa soo saarno, ubadkeena dambe ayaa heli doona.
Hagaag. Waxaa jiray heshiisyo ay Somaliland kula jirtay Imaaraadka, DP World oo dekada ah iyo sidoo kale saldhigga military. Haddiiba Ilaahay kugu guuleeyo talada dalkan inaad qabato, sideed isku wajahaysaan?
Dee horta anagu waxaanu xukuumadda heshiisa gashay, waananu soo dhaweynaynaa, waana horumar weyn. Weliba waa mahadnaqayna dowladda Carbeed ee iyadoon Somaliland la ictiraafsanayn oo waxooda secure ahayn maalgelinta ilaa usoo bandhig gelisay. Wax weyn weyn bay Somaliland u tartay. Magac bay u tartay siyaasiya, ganacsatada kale kusoo dhiiranayso, ammaan bay u tartay. Waxaan u baahannahay oonu sii wadanaa inaanu xoojino heshiiskaa.
Arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa kaaga qorshaysan ka Muuse Biixi ahaan?
Waxaa iga qorshaysan horta wax wal oo dadku ay isku khilaafaan ba wadahadal lagu dhameeyaa baan aaminsana. Markaa Soomaaliya Somaliland waxaan jecelahay inay wadahadal waxooda ku dhamaystaan. Annagaana wax tirsanayna oo gardarrooyin badan tirsanayna. Markaa wadahadallo hore oo jiray madhal may ahayn, sidaa u socdana waa qaldanayd. Waxaan anugu ogolahay oonu arkaa in fagaarahana la ballaariyo oo cidna dhexdhexaadisa la helo oo waxaan ku wada hadlayna dee noo kala garqaada, qolo walibana wixii ay ku doontaa la timaado, deetana wadahadal waxaygan ku dhamaysano.
Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga Wadani, oo isna VOA da wareysatay, ayaa sheegay in haddii uu xilka qabto uu joojin doono shaqaalaha ajnabiga ee Somaliland ka shaqeeya. Ismaaciil Farjar ayaa Hargeysa ku waraystay.
Dhalinyarada iyo shaqo la-aanta iyo arrimaha kale ee bulshada. Marka waxaan muhiimad weyn saaraynaa in la abuuro shaqooyin, waxaana barnaamijkii ku jirta in la abuuro 15,000 oo shaqo muddada muddaxileedka hore ee xukuumadda. Waxaanu kordhin doonaa qeybaha wax soo saarka ee traditionalka ah sida badda, xoolaha, beeraha, warshadeynta, bangiyada, iyo in loo sameeyo ganacsi, in loo abuuro dhalinyarada, in la joojiyo shaqaalaha ajanabiga ee ka shaqeeya dalka, shaqooyinkay qaban karayaan dhalinyarada Somaliland, iyo in la abuuro nidaamka howlgabka ee shaqaalaha dowladda oo shaqaaluhu ay jirto da ay kaga baxaan shaqada.
Waan gartay. Markaynu eegeyno xilligan ololaha doorashada, waxyaabaha marar kala duwan aad ka hadashay xilliyo hore waxaa ka mid ahaa arrinta dekeda Berbera oo kale oo arrin taagan.
Mowqifkiinii hore ma wax iska bedela baa jira ahaa inaydnaan ku faraxsanayn si wax u socdaan ama aad dib u eegeysaan oo kale heshiiska dekeda Berbera?
Waxaan doonaya inaan caddayno wixii horumar ah kama soo horjeedno ee waddanka loo arko inay horumarinayaan. Hase yeeshee nidaamkii lagu galay markii hore dekeddu mugdi badan baa ku jiray marka iyo madaarkaba. Marka waxaanu eegi doonaa in dib loo eego heshiisyadii. Anigu dee guddoomiye baarlamaankan ahaayo, markii saldhigga la seexayey heshiis lama keenin. Waraaq Af Soomaali ku qoran oo habeenkii madbacadda qaranka laga soo daabacay baa la keenay. Heshiisna xitaa hadduu Af Soomaali ku qoran yahay oo labada dhinac kala seexdaan, heshiis buu u muuqan lahaa. Cid kala seexatay may caddayn, heshiiskii dhabta ahaa ma ahayn. Marka waxay u baahan tahay in ummadda transparent la noqdo, si daahfuran wax loogu sheego, heshiiskuna xaq bay u leeyahay shacbiguna arko.
Faysal Cali Waraabe, murashaxa xisbiga UCID, ayaa isna VOA du ay wax ka weydiisay sida uu u wajihi doono shaqo la'aanta haddii uu xukunka qabto iyo weliba wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Isla Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa Hargeysa ku horeystay.
Marka waxa weeye, kow, dowladdu dadkao dhan wada qoran karto. Waa in horta aynu maqaanaysaa aynu dee wax waa free market ba dhaqaalaha weeye.
Suuqa xorta.
Suuqa xorta ee horta inaan dadka ay dhiirigeliyaa investmentka, soo jiidashada international inta adduunka soo jiidsata, aanu dadkii shaqo qoraya. Markaad imanka adoo kale timaado tahay, waxaan sameynayaa business baan abuuranayaa, intaas qof baan shaqaale gelinaya, inaan ku kabaa weeye. Oo policy siyaasadii South East Asia little tires aan sameynaa, oo qofkii la yimaada fikrad oo reer Somaliland doonaya inuu implement gareeyo, hirgeliyo fikraddaas oo shaqo abuura oo dhaqaale kordhisa, inay dowladda caawisaa weeye. Waxaan sameynaa Somaliland Investment Board waxaa la yidhaha, xafiis qura oo si xafiisya badan ee dadku ka caajisa aana tegin, meel qura ka soo baxa go'aanka investmentku Somaliland Maalgelinta ee qaran ayaan sameynaa boardkaas oo within 72 hours qofka ugu dhamaynaya oo corruption ku jira baan doonaya insha Allah sameynaa.
Guddida maalgelinta. Gabagabada waynu imanaynaa. Haddiiba aad guulaysato, waxaa jira wada hadallo Somaliland iyo Soomaaliya u socda oo haatan dee aad ogtahay halkay ku dambeeyeen, adiguna rool badan baad ku lahayd oo ilaa bilowgii gacantaad kula jirtay. Maxaa kaaga mid yahay?
Anigu waxa weeye qorshe aanu horta wax kasta road plan baan leeyahay, plan action baan leeyahay, action plan baan leeyahay. Soomaaliya arrinteeda annagaa la soo wareegina, gacantaan ku dhigina. Waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya halkan dadkooda qabaa'ilkooda ku shirina. Soomaaliya ma heshiinin, say isku dileen, waa col wada yaalla. Waxaan jecelnahay inaan halkan ugu sameyno bottom up approach u sameyno, oonu markaan iyaga dhexdooda nabad ka abuurno, isa saamaxaan. Dadku isdilaa waa la saamaxaa, iyagu ma kala maarmayaan. Annagu waan kala maarno, laba wadan oo isku darsamanayaan, laakiin annaga imanka reer Awdal iyo reer Sool ma kala maarno, waan isku qasabnaa wada noolaan, laanna geographica ba Ilahay isku xiray, iyaguna ma kala maarmayaan. Marka instead inay ay samaysaan dowlado qabaa'ila oo murankii sii badaya, horta waxaan sameynaa dowlad midaysan oo sameyna, waan ka baabiinaa dowlad goboleedka. Decentralization ha samaysteen, ha heshiiyeen. Marka iyaga oo Soomaaliya administrationkoodii dowladdii Soomaaliya 60kii ku darsanay, iyagoo shapekeedii leh iyo annaga oo reeritii leh 60keegii oo dhisan, waan wada hadlaynaa, waanu doodinaa. Anu waxaan leeyahay, war annaga waxa ii aragtaa anugu Soomaali inay dan u tahay inagoo parallel two states walaala noqono.
Kuwaasi waxay ahayd murashaxiinta Somaliland oo VOA du ay wareysatay. Waraysyadooda oo faahfaahsanna waxaad kaga bogan karaysaan boggeena voasomali.com.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kanada ayaa mas'uuliyiinta ammaanka ee dalkaasi ugu baaqay in wax laga qabto dilalka wiilasha Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi. Baaqan ayay jaaliyadda Soomaalidu ka jeediyeen kulan dadweyne oo ay VOA da soo qaban qaabisay oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wariyaha VOA da Falastiin Axmed Iimaan oo doodaasi daadihinaysay ayaa warbixintan Canada noogu diyaarisay.
Kulankan dadweyne ee ay VOA-du ku qabatay magaalada Toronto ayaa waxa uu halkudhigiisu ahaa "Maxaan ku weyna wiilasheenna?", taasoo ku saabsanayd wiilal badan oo Soomaaliya oo ku dhintay guud ahaan dalka Kanada Gaar ahaana magaalada Toronto oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. In ka badan 150 dhallinyaro ah ayaa la sheegaa in lagu dilay rabshado hubaysan sannadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena inta badan wiilashan waxaa la sheegaa inay dileen Soomaali kale. Kulankan dadweyne ayaa lagaga hadlay sababaha carruurtan ay isku dilaan.
Anigu horta ma blame garaynayo systemka ama iskuullada ha ahaadeen waxa, waayo waa ugu nimid isagoo saas ah, annaga noloma samayn, laakiin siduu ahaa. Anigu waxaan blame garaynayaa, anigu waalid baan ahay. Blameka ugu weyn waxaa iskale waalidiinta. Ilmaha iyaga maxaa loo dilayaa? Dilkii baan ka bilaabaynaa. Ilmaha hal mar layskama dilin, ilmaha iyagoo yar bay dhumeen, iyagoo yar. Aniga aab baan ahay, waalid baan ahay, magaaladana waa maraa. Ilma waxaan aragnaa iskuulka ka soo baxay oo saaka iskuul aaday 9 habeennimo, 9 fiidkii, boorsadiisii weli dhabarka u saaran tahay oo ciyaar kale ajnabiga ku dhex jiro, bannaanku wareegaya. Dadkii dhala aawo?
Sidoo kale Xabiiba Cali Aadan oo ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto, iyada lafteedana la dilay wiil ay dhashay, oo ka qaybgelaysa barnaamijka ayaa ka waramaysa waxyaabahay u aragta inay sabab u tahay in carruurtani ay u leexdaan dhaba aan wanaagsanayn.
Identity la'aan. Wiilashayadu, especially wiilashayadu, role model ma haystaan aabba ah. Ciday yihiin ma yaqaanaan, afkina ma yaqaanaan. Afka Soomaaligu waa dhaqan, wuxuu wataa diin, wuxuu wataa dhaqan, wuxuu wataa fikrado. Markii wiilku ama gabadhu ay af Soomaali aysan ku hadleen, hadda Soomaalinimadoodii shaki baa ku jirta. Caruurtayda no identity, ninay yihiin ma yaqaanin. Taas waa mid.
Soomaali badan oo joogta Kanada ayaa aaminsan in dhibaatada aysan ahayn oo keliya carruurta oo dhabo qaldan qaadatay, balse ay jiraan dhibaatooyin ka haysta dhanka deegaanka, waxbarashada iyo fursadaha shaqo helista.
Eedan oo mar walba annaga aan isa saarayna ah dhibka annaga inaan nahay, annaga number one dhibka kama nihin. Environmentiga ee dhallinyaradeenna ay joogaan, ay degan yihiin iyo meelahay ku soo koreen iyo muxuu ahaa number one, taasaa dhibka ah. Maxaa yeelay ninkan yar oo dhallinyarada oo dhimanayo, he has choices, he has only one choice, alternative ma haysto. Environmentiguu degan yahay, environmentiguu ku soo koray badanaa waa environment aan garanayno kulligeen, waa Dixon, waa John Gourley, waa Jane and Finch. Waxa waaye meelaha magaaladan iyo city-ga looga yaqaano meelaha povertyga ah.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay kulankaasi dadweyne ayaa iyana ka hadlay waxa ay u arkaan inay sabab u tahay dilalka wiilasha Soomaaliyeed ee Kanada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Annagu rag baan nahay, power baan lahayn. Markaan waddanka nimid, hooyaa naga qaaday oo loo dhiibay. Hooyo gurigii bay odagii ka eryeysaa. Hooyo shaloongay gashay oo lacagtii ilmahay ku gashay, baabuur bay ku gadatay, aroosyaday dhar qurxoon ku tagtaa, baadhigay tagtaa. Hooyo shaloongadaasaa hooyo ku jirtaa. Aabbe shaloonguu galo oo tagsi buu wadaa, habeenkii tareellana waa wadaa, caawa oo dhan buu shaqaynaya, subaxii buu yimaadaa, ilmo kama warqabo. Ilmihii shaloongay galeen, daroogay shaloonga u galeen inay gadaan. Shaloongadaasaan ku wada jirnaaye aan shaloongo noqono.
Sheekh Siciid Raage oo ka mida culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ayaa kula taliyey waalidiinta Soomaaliyeed in caruurtooda ay kala fogaadaan xaafadaha dhaqaalahooda uu liito iyo kuwa dembiyada ay ku badan yihiin.
As long neighborhoodku yahay neighborhood foqara, wax hagaagaya ma jirto. Marka hadday doonayaan inay carruurtooda hagaajistaan oo carruurta ay noo hagaagto, ka baxa wadamada qaradan. The biggest mistake haysta aynu haysta waxa weeye metro housing. Every one ku jira metro housing, you better get out, waa inaad ka baxdaa.
Ugu dambeyntiina madaxa laanta afka Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow ayaa uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb gala kulankaasi dadweyne.
Si aan malayn karin baan idinka mahadinaynaa, waanaad ku mahadsantihiin in aad matishaan dadweynihii reer Canada iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan oo arrintan azmada noqotay aanu caawa ku falanqayno oo aan uga wada hadalno, oo dooduna ayna ay hal dhinac noqonine interactive ay noqoto oo idinkuna aad ka qayb qaadataan. Arrintani soo noqnoqonaysee maalmahan dilka dhacaya naxdinta badan leh, halkan umaanaan imaanin inaan qofna eedeyno, umaanaan imaanin qof far lagu fiiqo, umaanaan imaanin bulshada gooni in waxun loogu taabto, laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay, waan ogsoonnahay ficilada noocaasa dhacaya aabbe iyo hooyo kasta oo wanaagsan bay ka dhex suurtoodaan. Waa qofkii Ilaahay uu ku keena weynba.
Qof aabe iyo hooyo lagu eedeynayo gooniya ma jiraan, laakiin masaa'ibkii dhacay maxaa laga qaban karaa? Maxaan samayn karnaa ka Soomaali ahaan guud ahaan? Idaacaddana maxay ka tari kartaa? Waxay ka tari kartaa in inta la qoro waxaa iminkaan caawa ka hadlayno loo faafinteeda la sara mariyo oo la gaarsiiyo heer aanan awal gaarin, taasna ay noqoto wax weyn oo maarkano awal ka maqnaa ummadda.
Marka laga soo tago kulankaasi dadweyne, waxaanu la kulannay saraakiisha dhinaca amniga ee magaalada, sharci yaqaano iyo qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda lagu dilay rabshadahaasi hubaysan. VOA waxay maalmaha soo socda dhegaystayaasha iyo daawadayaasheedaba usoo gudbin doontaa barnaamijyo faaqidaya dilalkaasi iyo sababaha ay u dhaceen, dareenka waalidiinta carruurtooda la dilay iyo weliba aragtida booliiska Toronto ee dilalkaasi.
Intaasina waxaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu mar kale kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wixii fikradaana waxaad noogu soo gudbin kartaan qubanaha@voanews.com.